بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بين يدي الساعة ليكون للعالمين نظيرا، وجعله خاتم النبيين والمرسلين، فمن أطاعه فقد أطاع الله، ومن كفر فإن الله غني عن الكافرين بكفرهم، ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا، ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارة. فإن شاء الله تبارك وتعالى weli waxaan ku guda jirnaa, walaalayaal, kelimadiinu ku saabsaneed caqiidatu towxiid. Waxaan soo gaarnay, Ilaahay fadligiisa aan ku soo gaarnay, anwaacu towxiid wa fawaa'iduh, towxiidka noocyada uu kala baxo iyo faa'iidaduu leeyahay. Waxaan maantana ka hadli doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, maa huwa towxiid alrab. Maxaa la yidhahdaa towxiid alrab? Wuxuu leeyahay dhowr macno oo ka mid ah sayid, macnaha boqor. Sidoo kale Carabtana way isticmaalaan magacaas. Waxaad dareemaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlayey midka xabsiga oo la jiray Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, markuu riyada uu fasiraya wuxuu leeyahay: "Yaa saaxibay sijnu amaa axadukumaa fayasqii rabbahu qamra." Kuwa xabsiga ila saaxiibayo midkiina macnaha waxa oo u miiri doonaa boqorkiisa qamro, oo rabbigaas laga wado boqorka. Wuxuu kaloo Nabilaahi Yuusuf uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markuu xabsiga uu ka baxay oo macnaha la rabin xabsiga laga bixiyo: "Irjic ilaa rabbik fas'alhu maa baalu niswatun ilatii khatacna aydiyahun." Rabbigaa ulaa uu weydii dumarkii maxay iskaga gooyeen gacmaha, xaaladooda siday ahayd. Marka kalimatu rab sidoo kale waxaa loo isticmaalaa mudabbir, maamulidda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kala maamulayo adduunyada. Dadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka dhigaa faqiir, dadna wuxuu ka dhigaa qani, dadna wuxuu u keenaa caafimaad, dadna way xanuunsanayaan, dadna macnaha amniga uu keenaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale dadna wuxuu keenaa cabsi, meelna cabsi iyo macnaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuraa. Waa mudabiru lkown, asigaa maamulo koonka, tasarufka koonka asiga waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka towxiid alrabbu sidoo kale biafcaalihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilada oo sameeyo, kalkhalqi, abuuritaanka oo kale, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis abuuro oo cid la abuurtay aysan jirin, iyo wagayrihaa, wixii la mid ah. Sidoo kale macnaha towxiid rububiya haddii keligiis oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu rumeeyo oo uluuhiya la inkiro, ma lagu islaamayo. Qofka keligiis aaminsan ma ku islaamayo. Gaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku gaalowday oo amarkiisa diiday, towxiid rububiya way rumaysnaayeen. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegay Qur'aanka, Carabtii oo nebiga xilligiisa joogtay iyo wixii ka horreeyey ee kuwa maanta jooga dhammaantooda way qirsan yihiin Ilaahay jiritaankiisa. Towxiid rububiya way rumaysan yihiin, towxiid arab way rumaysan yihiin, mana ku islaamin. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun." Weydii yaa abuuray, yay u sugnaatay arlada iyo samada wax ku sugan, haddaad tihiin kuwa wax og. Sayaquuluuna lilaah, waxay ku dhihi doonaan Alleh. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo leeyahay: "Qul man rabu asamaawaati asabcu wa rabu alcarshi alcadiim." Waxaad ku tidhaahdaa, yaa abuuray toddobada samo, yaa rabbi u ah, iyo arlada iyo waxa ku dhex jiro, wamaa baynahumaa in kuntum taclamuun, haddaad tihiin kuwa run sheegaayo. Sayaquuluuna lilah, waxay ku dhihi doonaan Alleh. Marka mana ku islaamin jiritaanka ay qireen towxiid rububiya. Qofka islaamka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaquu leeyahay oo qiro oona ku dhaqmo.
Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Allah mahad iskale, Allah caalamka oo dhan rabbi u ah oo barbaarina. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Anta rabu asamaawaati waalardu wamaa baynahumaa." Adigaa ah Ilaahayu Rabbiga abuuray samaawaadka iyo arlada iyo waxa u dhaxeeyo. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaan sidaas rumaysnaano oo towxiid rububiya oo sidaas ugu dhaqanno. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.